Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, ayaa si rasmi ah isaga diiwaangeliyey degmada Cabdicasiis oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee u dareeri doona doorashada la filaya in Soomaaliya ay ka qabsoonto ee qofkii codka ah. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa halkan markii uu soo gaaray maray hanaanka lagu diiwaangelinayay dadka markaasi qaadanaya ee shahaadada ay ku sugayaan kaarkii ay ku codeyn lahaayeen markii la gaaro waqtiga doorashada. Waxaana duqii hore ee caasimadda Muqdisho horeyna usoo noqday markaasi gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in xilliga tan Soomaaliya ay hanaan cusub lugta saartay, ayna muhiim tahay in shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay isdiiwaangeliyaan si markooda ay uga baxaan in markaasi loo keeno mas-uul lasoo magacaabay, ay xilliga tan noqonayso in ayaga ay wax magacaaban karaan oo ay dooran karaan waqti xaadirkan, taasoo u fududeyn doonto inay la xisaabtamaan mas-uuliyiinta markaasi ee dowladda ku jira iyo kuwa doonaya xilliga tanba inay markaasi isku soo sharaxaan in waddanka Soomaaliya maalin un ay xilka qabtaan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa markii uu soo qaatay shahaadadii codbixinta uu ku sugayay kaarkii uu ku codeyn lahaa, wuxuu halkan kula hadlay warfidiyeenka, isagoona bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho uu markaasi ugu baaqay inay muhiim tahay in markaasi ay qaataan shahaadadii ay ku sugi lahaayeen kaarka ay ku codeyn lahaayeen.
Waxaan ugu baaqayaa magaalada Muqdisho degan gobolka Banaadir inay isdiiwaan geliyaan, maxaa yeelay saan ogsoonnahay guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha waaxdaba waxaa soo magacaabo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha gobolkana waxaa soo magacaabo madaxweynaha. Si aad uga gudubtin oo adigu aad u noqoto shakhsiga wax magacaabayay, isdiiwaan geli, codkaagana bix. Maxaa yeelay waxaad arki doontaa ayadoo cid dad badan ay codkaaga marti u yihiin. Marka inaad martisoorka ku fiicanta iyo inaad ku xuntahay waxaa la ogaanayaa maalinta codkaaga loo baahdo. Marka waxaan leeyahay shacabka ugu baaqayaa isdiiwaan geliya, lacag lagagama rabo, culays kale ma jiriyo, saf dheer hadda geli maysid, waa fursaddii way bannaan tahay. Waxaan leeyahay markaa laga faa'iidaysto. Haddaad adigoo diris la ah oo maaragtay ama booska 10aad u jiro ama koobaad xataa u jiro ama 12aad u jiro, haddaa isdiiwaan geli weyso, midkii isdiiwaan geli wanaya ma gobol inta ka yimaado isdiiwaan gelinaya? Waa maya. Waxaa lagaa rabaa inaad isdiiwaan geliso haddaa tahay shacabka magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay waxaad arki doontaa ayadoo maaragtay maalin maalmaha ka mid a aad ku shalay doonto, alla ilaa haddii aan shalay isdiiwaan gelin lahay waa ii fiicnaan lahayd. Marka diiwaangelin aan waxba lagu weydiinaynin oo aan culays badan lahayn, haddii aad hadda isdiiwaan gelisana berita waxa waaye fursadaad u abuuri kartaa qofka aad rabto oo muwaadinka ah ee aad codkaaga la rabto. Marka waxaan leeyahay ha la isdiiwaan geliyo, saas ayaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolkan Banaadir.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha ee gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada, kuwaas oo sheegay in si hanaan wanaagsan ay degmada Cabdicasiis ugu socoto diiwaangelinta ee codbixiyaasha u dareeri doona doorashada Soomaaliya ka qabsoomi doonta.
Hadday aan leed shacab iyo hadday aan leed mas-uuliyiinba, in degmada Cabdicasiis yimaadaan xaruntii degmada waa free, waa lacag la'aan, 24-ka saac xarunta way shaqaysaa. Waxaan diyaar unahay inaan bulshada u shaqayno. Marka waxaan codsanayaa in ay yimaadaan degmada, hadduu aan lahaa xildhibaan federaal, hadduu aan lahaa ilaahay kuuma darnaadee mas-uul gobol, hadduu ahaan lahaa wasiir ama xukuumadduba. Dadka shacabkana aaday isu diiwaangeliyeen.
Bulshada reer Cabdicasiis rabaa inaan ugu baaqo inay yimaadaan diiwaangelinta oo isdiiwaangeliyaan, khaasatan dadka madaxda ah oo degmada degan. Waxaan rabnaa birri maadaama ay cod rabaan inay yimaadaan. Haddii kale waxaa idinku dhici doonto in uu dhammaado diiwaangelintu ay soo xiranto idinkoo cod raba anaa weli adaan isdiiwaangelina. Marka waxaan idinku baaqayaa walaalayaalo inaad timaadaan oo isdiiwaangelisaan oo aad naqataan muwaadinka koowaad oo isdiiwaangeliya inaad naqataan. Taasaa idinku baaqayaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Faadimo Cabduqaadir Aadahi, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.